Waxaan maxaad u celinayaa hay-adaha iyo guddiyada doorashooyinka shaqada dhibka badan ee ay soo qabteen iyo cid allaala ama cid kastoo gacan ku siisay qabsoomidda howsha doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa tallaabooyinka la soo qaaday, waxaana ku baaqayaa in waxa dhiman degdeg loo dhammaystiro. Waxaan rajaynayaa oo shacabka Soomaaliyeedna la wadaagayaa in horey loo soconayo lagana gudbaayo Ramadaanka fadligiisii khilaafaadka iyo isjiidjiidka jira. Intaa kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in safar dheer kadib aan maanta soo qaadanay shahaadadii iyo aqoonsigii xildhibaannimo. Golaha shacabku waa asaaska dowladnimo, waana muhiim si ummadda Soomaaliyeed looga samata bixiyo xilligan adag in la xaqiijiyo hufnaanta shaqada, gaar ahaan golaha shacabka. Sidaas darteed, waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka, u caddaynayaa inaan u taaganahay xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan ugu baaqay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay qaataan shahaadooyinka si ay qeyb ugu noqdaan dowlad dhiska iyo samata bixinta dalka. Wabilaahi towfiiq.